25 saaco socoda safar aanu kaga nimi Boosaaso, duhur ayaanu tagnay Xaafuun, degmo dhacda badda Hindiya oo ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland. Iyada ayaa ugu daran inta ay saamaysay duufaanta Gati oo ku dhufatay gobollo ka tirsan Puntland. 26-kii Noofembar oo aanu tagnay Xaafuun, waxaa subaxnimadii laga qaaday meydka lix nin oo Yemani ah, kuwa oo dalkooda lagu aasi doono, halka la aasay wiil Soomaaliya oo ayaamo lala sugayey hooyadiis oo Xamar ka soo tagtay. Doon afrogan oo xeebta ku soo caariday waxaa naloo sheegay in uu ku jiro meydka hal nin oo Yemaniya. Ma jirto cid kale oo lala yahay. Marka laga yimaado ragga geeriyooday, duufaantu waxa ay hilfaha u qaaday guryihii iyo gaadiidkii badda lagaga shaqaysan jiray. Miyigii aanu soo marray waxaa laga cayroobay xoolihii, xeryuhuna sidan ayay u maraayeen deegaamada duufaantu gaartay. Guddoomiyaha Xaafuun Maxamuud Yuusuf Garow waxa uu Daljir uga warramay khasaaraha dhacay.
Tirada rasmiga oo burburay gaadiidleyda dadka danyarta oo kalluumaysatada ah, 121 siximadood baan la daalacan. Indhihiina ku arki doontaan wax birigay yaalliin, wax bannaanada yaallaan shishe oo dabaylihii baa qaaday, waxna badday ku gudhay. Xoolaha dadka ka barakacay oo dee nin afar tiro lahaayo 50 neef ama 60 neef u hadlay, ama mid miskiin oo 100 lahaayo shan neef u hadlay, waxba ma dhaamo.
Kamaal Cabdi Axmed waa mulkiilaha doonyihii Laba Khaliil oo ka mid ah toddoba doonyood oo iyaga oo burburay ku soo caariyey Xaafuun. Waxaa ku dhaawacmay wiilkiisii oo naaquude ka ahaa mid ka mida labada doonyood. Arrintaasi ayuu Daljir uga warramay.
Doonyo ay u dhammaatay oo finish way jiraan. Doonyo iyagu maaragtay ama samayn leh ama maaragtay dib loo obargarayn karaa way jiraanin. Aniga markaan idiin sheego, dee horta Ilaahay baa qofka u Cawil celin kara, laakiin waa waxaad arkaysaa nin weeye. Doonyaha hadda toddobada aniga labaan leeyahay, mid baa ku jira meyda oo caraba oo dee way qalliban tahay, wiish ma leh, wax kale oo lagu qaado meeshaani ma leh.
Sixiimaduhu waa gaadiidka ugu badan ee badda lagaga shaqaysto. Kuwa waxyeelladu soo gaartayna waxa ay ka yihiin kow. Matoorada oo ugu mudan siximadda ayaa halkan lagu safaynayaa. Shaqada goobtanna waa siyaaday, sida uu noo sheegay mulkiilaheedu.
Ilaa 50 motoor baa la keenay meeshan oo eber ah. 40-na waa hagaajiyey, 50 motoorna waa eber. Haa, makaaniin badan oo aan awal shaqaynayn baa hadda shaqaynaya, oo awal aan shaqahayn. Shaqadii waa badatay, habeen iyo maalin waa la shaqaynaya, wixii oo dhan baa laga shaqaynayaa.
Guryaha waxaa ka duulay dadii oo dabayshu qaaday, waxaana qoyay wixii gudihiisa oola. Xaafadan Boqolka Buush oo ka mid a magaaladan Xaafuun markii horeba waxa ay ahayd carishyo, dabayshuna kuma raagin. Xoogsatadii halka degnaydna xaaladoodu waa sidan.
Habeenkaa nin guryihii baaba dadka waa ku soo dumayba, nin walba argagax buu ahaa, derbi muskiis buu kuga banaa. Daarihii ugu adkaa holalka waa arkaysaan, saasay kulli wada noqdeen oo cariish xagee jooga, cariish dadka dushiga kaga dumayba, xataa daarihii baa dumay.
Waxaa duugmay ceelkii magaaladu ay ka cabbi jirtay, waxaana burburay soolarkii ceelkaasi, iyadoo ay gabaabsi ku jirto cunnada qutul daruuriga ah, maadaama aan safar iman dabayshii kadib magaaladan. Roobabka ka da'ay gobolkuna waxa ay jareen jidkii loo soo mari jiray. Gawaaridan joogta ee bacaadka iyo dhiiriga ka booda waxa ay soo mareen masaafo dheer oo wareega, kuwa kalena maalmo uma babacdhigi karaan dhulkaas.
Waxaa dhacay waddooyinkiibaa xirmay. Waxaa jira weli dadkii xataa safarta u maqnayd inay waddooyinkii ka go'an yihiin oo aysan weli u imaan wax ay sugayeen, raashinkii ay ka sugayeen magaalooyinka ay waddooyinkii u xiran.
Xaafuun oo aanu xalay ku hoyanay waxa aanu ka aadnay deegaanka Garduush oo 16 kilomitir u jira. Waa tuulo yar oo ay ku nool yihiin kalluumaysato. Suulaamigii 2004-tii oo halkaasi dhulka la simay kadib waxaa laga dhisay 32 guri sida la ii sheegay. Saakana sidan ayay u egyihiin.
Guryihii oo gurigiiba saddex qoys ku noolayd waa ku baabeen oo waa kuwaas hadda idin muuqanaya. Ilmihii waa kuwa kana idin muuqda oo waxa weeyaan dhar iyo waxba ma haystaan, firshaan wax kastoo guriga walaa dabayshaa qaaday. Khashabadii badda lagaga shaqaysanayo oo siximaadka ahayd waa kuwaas aad arkaysaan.
Maxamed Colaad Xasan duufaantii Gaati waxaa ka soo gaaray nabaro. Deegaankan kama jirto goob caafimaad oo lagu daaweeyo. Waxa uu dabiib biday Dhuxul iyo caleen inuu dhiig joojin uu isticmaalo.
May, aniga madaxa nabar baa iga yaal, adinkana nabar baa igaga yaal. Goob caafimaadna ma leh oo laygu daweeyo, waa la waayey tan iyo maalintii waana dhiig baxayay ilaa iminkana sidaas iyo dhuxul iyo wuxunbaa baa la saarsaaray, saasuu nagu joogsa. Haddeer ilaa haddii aan ka furo nabaradaas hajkooda aan ka furo, dhiigeedu sideeda usoo boqonaya. Meel caafimaad oo macnaha laga geeyena oo macnaha lagu daweeyena male, tuuladina male, degmadiina male. Dakhtar Boosaaso iyo maba gaari karo, maba haysta dhaqaaleed. Waxaan haysana dee waa baaba'een, saasaa ka farabadnaa ka ahaba.
Garduush waxa aanu ka raacnay siximad si aanu ugu gudubno deegaanka Hurdiya. Ragga safarka baddu ku cusub tahay waa ay ku dheer tahay inta lagu jiro 6da mayl ee khooriga Hurdiya, laakiin dadka uu ka mid yahay guddoomiyaha Garduush oo muddo badmaax ahaa, beriga safarkiisa waxa uu ka jecel yahay midka badda.
Annaga gaadiidka biriga mara iyo kan badda mara, waxaan ku kalsoonahay kan badda mara, oo waxaan ugu kalsoonahay ilaa aqoon baanu u leenahay, waxbaanu ka safraa. Hadda dad baa baqaaya, annaga waxba nooma aha. Baqdinta dadkaa ku raggaa ku jira, annaga waxba nooma aha. Waxay noo tahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin anagoo biri marayna. Sababtu waxa weeye goorka wax ka xun, iyadoo mawjadu kacsan tahay, iyadoo baddu kacsan tahay, iyadoo xagaaya baan annagu maraa. Gaariga mararka qaarkood waxaan ka maqaa inuu nagu goortuu leeco inuu nala dhacaayo baanu ka cabsanaa.
Hurdiya burburka magaalooyinkan ay kala siman tahay waxaa u dheer baddii oo ku butaacday, biyuhuna waxa ay jiifaan weli tuulada dhexdeeda. Dadka deegaanka ayaa dareenka arrintaasi ka hadlay.
Alaabtii xataa baddaa naga qaaday. Guryaha qaybtood digsi dabool hadba jaqaf baa qof walba gacanta ku soo helay. Dadkii qayb baa guryahooda ka soo baxday, wax yar ma ahay dadkii. Marka bad baa xagga nagaga soo furantay, xaggana bad wax yar wax yar in yar maahay, inta kale bad bay ahayd. Habeenkii o dhan ilmaha waa la xambaarsanaa, hadba gar baa loo waday.
Deegaamadan aanu labada beri ku sugannahay da'yartu dugsi ma aado, daarihii wax lagu baran jirayna waa dumeen, waxaana lala daalaadhacayaa qutul daruuriga. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir,